Marwooyin mudanayaal, waxaan si xushmad iyo qadarin ku dheehan tahay idinkugu soo bandhigayaa musharaxnimadeedii ku aadan xilka afhayeenka Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Anigoo munaasabaddan uga faa'iidaysanaya, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore ka baryayaa inuu nagu guuleeyo ammaanadaas iyo xilkaas culus ee lagu samata bixinayo dadkeenna iyo dalkeenna. Sababaha aan xilkan isugu soo taagay, xilkiiyo mas'uuliyaddu waa mid culus. Waxaan isugu soo taagay dhowr sababood, waxaanu ugu weyn saddex sababood oo kale ah sida soo socota. Qof ahaan, waxaan ahay mas'uul leh khibrad iyo waayo aragnimo ka badan 15 sano, kana warqaba xaaladaha dalku marayo, una dhuun daloola dhibaatooyinka dalkayna iyo dadkayna ku gadaaman iyo baahida shacabkeenna Soomaaliyeed u qabo nabad iyo adeeg bulsho oo dhammaystiran. Qodobka labaad, og waajibaadka saaran Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh. Sida aad og tihiin, waxaan soo ahaa xildhibaan qaran ku dhowaad 10 sano. Waxaan khibrad u leeyahay baahida kala duwan ay xildhibaanadu qabaan, sida baahida dhinaca nolosha, tan nabadgeliyo iyo tan aqoon kubcinta iyo tababar aqoontooda kor loogu qaado si ay gacan ugu geystaan geedi socodka lagu tayaynayo ama lagu xoojinayo tayaynta hay'adaha kala duwan ee dowladda. Golaha Shacabku waa gole xeer iyo sharci dejin. Waxaan jeclahay inaan wax badan ku biiriyo, gacanna ka geysto, una fududeeyo golaha iyo xildhibaanada sharafta leh in ay gutaan waajibaadkooda iyo xilka saaran. Waxaan xilkan afhayeenka Golaha Shacabka ugu soo istaagay inaan wax ku biiriyo mas'uuliyadda culus ee dhammaanna saaran. Waxaan idinka codsanayaa inaad isiisaan codkiina si aan gacmaha isu qabsano, wadajir qarankayna ugu adeegno, loona taabageliyo maamul u adeega shacabkeena dayacdaran, una suurtageliya adeegii loo baahanaa ee ka burburay. Horey in loo sii wado aasaas dowladnimo iyo dib u soo celin kalsoonidii luntay si loogu soo kabto kala qaybsanaantii ragaadisay himiladii shacabkeenna. Walaalayaal, qorshayaasha iyo arrimaha mudnaanta ii leh, qorshayaasha iyo arrimaha mudnaanta siinayo, waxaan Golaha Shacabka u horseedi doonaa, haddii Eebbe yidhaahdo, isbeddel waxtar leh oo wax ku soo biiriya dadaaladii iyo waxqabadkii soo socday muddadii la soo dhaafay, kuwaasoo kale ah: dib u eegis iyo ku tallaabsi qiimeyn guud, dib u habaynta iyo tayaynta hanaanka shaqo ee matalaadda ururada baarlamaanka Soomaaliya xubintu ka yahay iyo meelmarinta go'aanada ka soo baxa, dib u habayn iyo dejin qorshe isbeddel horseeda, dib u habaynta faafinta rasmiga iyo hanaanka kaydinta shuruucda iyo faafintooda, machad dhismaha machad xildhibaan lagu tababarayo xildhibaanada iyo shaqaalaha baarlamaanka, Aqoontooda iyo tayadooda kor looga qaadayo heer dowlad federaal iyo heer dowlad goboleedba. Dib u dhis iyo dejinta nidaam shaqo oo tayo leh. Kubcinta habsami u socodka iyo waxqabadka xogeynta golaha shacabka. Dardargelinta howlaha shaqo ee qaranku ka sugayo golaha shacabka. Xoojinta iskaashiga iyo isla xisaabtanka golayaasha qaranka. Iskaashiga iyo kala xadaynta awoodaha golaha sharci dejinta, golaha fulinta iyo laanta garsoorka. Dhiirigelinta dadaallada horumarineed ee dalka ka socda. Tayeynta hanaanka guddiyada baarlamaanka iyo tayeynta xeerarka soo mara iyo warbixintooda shaqo. Gacansiinta dadaallada lagu horumarinayo ilihiisa dhaqaale iyo abuuridda guddi isku dhaf ah oo xukuumadda iyo baarlamaanka ka kooban oo dib u eegis ku sameeya shuruucda la xidhiidha maalgashiga, dib u casriyeyn lagu sameeyo si loo soo jiito maalgashiga gudaha iyo kan dibaddaba. Xoojinta midnimada dalkeenna iyo horumarinta dadkeena. Hirgelinta dib u heshiisiin dhab ah in dalka laga sameeyo si loo soo celiyo kalsoonidii ummaddayna ama kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed ee luntay. Haddaan taa la helinna waxay noqonaysaa sida dadkeena hadda kalsoonidooda ay isugu kalsoonaan la'yihiin in muxuu ahaaye wakhtiga nagu sii dheeraado. Waxaan dhiirigelinayaa in dib loo furo wadaxaajoodkii dowladda federaalka la waday walaalaha Somaliland, tabashooyinkooduna wax laga qabto si loo xaqiijiyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qodobkan haddaan yaro dul istaago, saad ogsoontihiinba muddo dheer ayaa waxaa la soo waday wadaxaajood u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland, laakiin nasiib darro ma aysan dhicin natiijo wax ku ool ah in laga gaaray, taasoo runtii aan dhaliisheeda aan isleeyahay weli imaan daacad laga noqon heshiiskaas. Waxaan qaba wadaxaajoodka asiga ah si dhab in loo galo. Haddaan taa la helin, dastuurka qabyada ama dhammaystirmi karo. Marka aniga waxaa iga go'an haddii aad kalsoonideyna siisaan xilkaasna aan ku guulaysto inaan oday nabadoon ah oo arrinkaa mas'uuliyadda iska saara, hay'adda fulintana kala shaqeeya sidii arrinkaa loo xaqiijin lahaa. Haddii ay keento eena la isla fahmo, anigoo kala tashin doona arrinkaa asigaa dhammaan xubnaha golaha shacabka, gaar ahaana mataliyaasha Somaliland, waxaan ka shaqayn doonaa si gooni haddii la isla afgarto guddi guddoomiyuhu baarlamaanka hogaaminaya haddaad ii doortaan in Somaliland laga dego si loo xaqiijiyo midnimada ummadda. Turxaan bixinta iyo xallinta tabashooyinka bulshada Soomaaliyeed sidii ay u heli lahaayeen cadaalad bulsho iyo xaqsoor. Khayraadka dalka si cadaalad ah oo xaqsoor ku jiro loo wadaago. Himiladaydu waa tayeynta hanaanka guddiyada baarlamaanka iyo warbixintooda shaqo, xoojinta iskaashiga iyo isla xisaabtanka golayaasha qaranka, kubcinta habsami u socodka iyo waxqabadka xoghaynta golaha shacabka, dib u habaynta hanaanka shaqo ururada baarlamaanka, arnaanka shaqo, dib u habaynta hanaanka shaqo ururada baarlamaanka Soomaaliya xubintu ka yahay, dib u habaynta faafinta rasmiga iyo hanaanka kaydinta shuruucda iyo faafintooda. Mudanayaal imarwooyin, haddii xildhibaanada sharafta leh, waxaad dhammaantiina ka wada dherigsantihiin xaaladda dalkeennu maraayo uma uu ku sugan yahay, xaaladda dadkeennu ku jiro gudo iyo dibadba. Walaalayaal, burburkii Burburkii dalkeenna waxaa ka dhashay dhibaatooyin kala duwan oo laxaad leh oo hadda saameyn weyn ku yeeshay amniga iyo nolosha qofka Soomaaliyeed, kan ku nool gudaha iyo kan ku barakacay dibaddaba. Dhibaatooyinkaas oo leh amni darro, burbur dhaqaale iyo burbur hanti iyo dhaqan intaba, waxay noqdeen kuwo xasilooni darro, walwal iyo walaac weyn ku haya Soomaalida. Dhammaantood waxay garwaaqsan yihiin in golaha shacabku yahay udubdhaxaadkii dowladda Soomaaliyeed ee dib loo onkayo, waxayna ilgaara ku hayaan golaha sharafta leh go'aamada uu qaato iyo qaabku uu u guto xilkiisa wakhtiga xasaasiga ah iyo xilkasnimada uu ku maareeyo duruufaha horyaalla xilligan dalka uu marayo marxalad xasaasi ah. Marwooyin mudanayaal, xildhibaanadu waa wakiilada shacabka. Golaha shacabku waa tiir udub dhexaad u ah hay'adaha iyo laamaha dowladda oo dhammaantooda ay ku xidhan yihiin baarlamaanka, sidii dhigihii aqal Soomaaliga. Waa golo kulmiya dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ka soo kala jeeda 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya. Walaalayaal, waxaan u soo istaagay xilkan afhayeennimo anigoo beegsanaya ujeeddooyinkii kor ku soo xusay iyo mas'uuliyaddaas culus ee na saaran dhammaantayna. Waxaan iga go'an inaan gacan ka geysto ama gacan ku siiyo mudanayaasha sharafta leh si aad u heshaan madal wada tashi iyo wada xaajood aad ugu arrinsanaysaan ama ku gudanaysaan waajibaadkiina qaran, si loo helo baarlamaan tayo leh, golo xeer iyo sharci dejin ah oo lagu gurfeeyo dhammaan arrimaha dalka, danaha ummadda, baahida bulshada, masiirka dalka iyo dadka. Haddaba walaalayaal xildhibaanada, hadda waxaan ugu soo istaagay idinkagana codsaday inaad isiisaan codkiina, inaad isiisaan si aan gacmaha isugu qabsano annagoo wada jiro ee ummaddeynana ugu jeexno ee wadda saxa ah oo ay ummaddaa ku badbaadi karto. Mudanayaal imarwooyin, haddaad ii doorataan xilkan guddoomiynimo, waxaan idinku hoggaamin doonaa, idin ilaalin doonaa dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka oo runtii dib u eegistiisa hadda golaha taallo aan guddoomiyaha ka ahay ayaan idinku hoggaamin doonaa. Tan labaad, waxaan diyaarin doonaa xeerkii xuquuqda siyaasiyiinta, maadaama mudnaa shaqaalaha rayidka iyo siyaasiyiintaba shuruucdii lagu xaqsiinaya aysan dhammaystirmin. Waxaan dhammaystiri doonaa, si deg deg lagu howlgeli doonaa dhammaystirka shuruucdaas iyo qofka xildhibaanka markuu ka dego xilkiisa siduu u heli lahaa xuquuq joogto ah intuu nool yahay. Arrintaa ayada ah haddaad gacan igu siisaan, waxaan Ilaahay hortiisa iyo idinka hortiina ballanqaadahayaa in golahan ku hago sida muxuu ahaayo xeerka iyo sharcigu qabo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ya.
Ma ku dhihin. Wuu mahadsan yahay musharax xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo musharaxeenna ee shanaad ee maanta khudbadiisa soo jeedinaya, waana musharaxii ugu dambeeyey ee soo jeedinta khudbada. Falyatafadal.